Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta maxaan idin haynaa? Maanta waxaan idin haynaa guri fooqa oo aad runtii u qurux badan, aadna u weyn. Ilaahay baa weyn. Guri qasri ah, la dhireeyey, la qurxiyey, aad runtii u qurux badan weeye gurigani. Gurigani macmiil wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaaraka Allah, qaybta gantaalaha, maasha Allah, ayuu gurigani ku yaalaa. Gurigani waa guri, maasha Allah tabaaraka Allah, aad loo qurxiyey, sharaf leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba macmiil, haddii aan gurigan faahfaahintiisa galo, gurigani waa laba dabaqiyo badh, maasha Allah tabaaraka Allah. Deyr aad u ballaadhan ayuu leeyahay gurigan. Haddii aan ku daro qiimihiisa, qiimihiisu waa $325,000. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guri maasha Allah weeye macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Waa guri ganjeel weyn ama deyr aad u weyn leh, barkad biyo oo 100 foosta ah leh, guri qurux badan, si xaragalana loo dhisay weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba macmiil, gurigan cabirkiisu waa 25 mitir iyo 25 mitir oo isku weera, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil. Gurigani qolaalkiisa haddii aan idiin sheego, waa qolaal maasha Allahya reer iyo faamili badanna ku filan, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye toddoba hurdo ah iyo qolkii dibadda, laba madbakh, maasha Allah tabaaraka Allah, qolkii laundryga, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil. Waa guri geedh ballaadhan leh, xoog maasha Allah, ama si wacan ayaa loo dhireeyey. Qolka hurdadu qaybta sare ayuu ku yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Toddoba hurdo ah si aan idiin sheegayba, ama haddaan mar labaad idinku soo celiyo, iyo laba qol oo madbakhya ah oo aad loo qalabeeyey ama loo qurxiyey, qolkii laundryga iyo suuliyaal. Qaybta dhexe ah waa hal suuli, maasha Allah tabaaraka Allah, halka dibaddu hal suuli yahay, maasha Allah tabaarak. Qaybta dhexe gurigan waxaa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa saddex suuli ama waa laba suuli cafwan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta sare oo maxaan ku dhahaa aad iyaduna cajiib u ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa weeye waa hal suuli iyo maxaan ku dhahaa laba qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigani waa toddoba hurdo ah, laba toddoba hurdo ah iyo laba fadhi, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba fadhina wuu leeyahay oo waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Waa guri qaybta sare ee maxaan ku dhahaa xag qaybta sare guriga laga sii wadi lahaa. Waa guri maxaan ku dhahaa marmar baa la dhigay qaybta sare, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtan waa qaybtii dhexe. Macmiil, gurigan ka faa'iiday. 325,000 baa ayaa lagaa siinaya qofkii maxaan ku dhahaa gurigan maxaan ku dhahaa ma badna lacagtaasi qofkii Ilaahay u dhiibo, maasha Allah tabaaraka baa Ilaahay siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan macmiil, gurigan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Qolkani waa qolkii hurdada, hurdadii aadka u quruxda badnayd weeye, insha Allahu tacaala. Wakaa si aada ayaa loo qalabeeyey ama loo qurxiyey sidaad arkaysaanba. Qolka hurdadu aad buu runtii u weyn yahay, maasha Allah. Iminka qaybtii dhexaan joognaa, qaybtii sare iyaduna inoo hadhay, insha Allahu tacala aan tegi doono, insha Allah tabaaraka Allah. Waa kan qolka hurdadu, waa qol aad u weyn, saddex daaqadoodoo waaweyn ayuu leeyahay. Gurigan waa guri nin hantiile isugu talagalay, kadibna qurxistay, kadibna lacagta u baahday, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada macmiil, ka faa'iidaysta gurigan. Mar walba iyo wakhti kasta waxaan diyaar idinla nahay inaan idiin soo gudbinno guryaha aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah, idinkoo halkiina iska jooga, goobihiinna ganacsi iyo shaqadiinnaba iska jooga, insha Allahu taala. Ka daawo Rasmi Real Estate. Qaybtana ugu dambaysa guriga.